Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Maxaa kusoo kordhay xaaladda siyaasadda Soomaaliya? Khilaaf xooggan ayaa ka dhex qarxay madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Khilaafkaasi oo la ogaaday in salka uu ku hayo tallaabo dhowaan uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaki siyaasadeed uu ka muujiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Shir ka dhacay dalka Turkiga oo ay yeesheen siyaasiyiin saaxiib dhowla ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharax kale madaxweyne oo ay doonayaan inay dhisaan, Fahad Yaasiin uu dhex taagnaa, ayaa walaac xooggan ka abuuray gudaha villada. Shirkaasi yuu u dhexeeyey? Maxaa looga hadlay? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Somaliland waxa ay hanjabaad ka soo saartay doorashadii ka dhacday magaalada Laascaanood, waxaana wasiir ka tirsan Somaliland uu ku baaqay in loo ruqaansado qabashada magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa isaguna ka hadlay doorashooyinkii ka dhacay magaalada Laascaanood oo shalay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenba lagu doortay. Dalka Yeman, ra-iisul wasaarihii Yeman iyo wasiiro badan ayaa Yuhuuddu ay ku laayeen duqayn. Dhacdo kale oo naxdin leh ayaan halkan kugula wadaagayaa. Baasto dhacday oo laga soo bedelay taariikhda ayaa lasoo geliyay suuqyada magaalada Muqdisho. Muuqaalkan waa muhiim haddii hooyo Soomaaliyeed aad tahay oo Muqdisho aad joogto ama gobollada kale ee dalka aad joogtaba, ee dadka ku wargeli oo u sheergaray, waa khatar weyn. Shalay waxaan idiin soo tabiyey bur dhacay oo hallaabay oo tirxi uu ka dhashay oo la hagaajinayo, jawaanka loo bedelayo, taariikhdana laga bedelayo oo suuqyada Muqdisho lasoo gelinayo. Haddaba baastadan Muqdisho ayay taallaa, suuqyada lasoo geliyey. Haddii aad adiga iyo carruurtaada iyo odaygaada cuntaanna, inaad ku sumowdaan ama aad ku dhimataan ama cudurro kale aad ka qaadaan ayaa halis ugu jirtaan. Barnaamijkanaan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa maalinimo Axad ah, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, 31-ka bisha Agoosto 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery eh, micnaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase one hata furahayna, phase two iyo phase three na lena dhulkan halagado, insha Allahu bicragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteedaan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala gacmo furan kusoo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriiri kartaan.
Aynu ka hormarno. Waxaa khilaaf uu soo kala dhex galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyihiisa Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Khilaafkan oo ahaa muddaba mid huursan ayaa waxaa bannaanka uu u soo baxay kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu kala jebiyey xubno ka tirsan mucaaradka, islamarkaana uu la soo wareegay afar xubnood oo isbahaysigii samata bixinta Soomaaliyeed qayb ka ahaa. Waxaa la caddeeyey in madaxweynaha Soomaaliya ragga uu la soo wareegay qaarkood uu ku qanciyey xilal uu usii farmuuqay in dowladda ay ka heli doonaan si muddo dheeraysi uu helo madaxweynaha ama madaxweynaha dib loogu doortaba. Waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnihii uu kala soo goostay isbahaysiga samata bixinta ka mid ah laba xubnood oo heeb ahaan ay sixigaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waana Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shariif Xasan Sheekh Aadan markii ugu wardambeysay siyaasad wuxuu ahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed.
Ka hor inta aan culays la saarin oo uu xilkaasi iska casilin, iskagan tegin maamulkaas. Haddaba Aadan Madoobe waxa uu qaaday shaki siyaasadeed oo ah xilka isaga uu hayo ee guddoomiyaha baarlamaanka ama golaha shacabka in loo soo dig iyo dam leeyahay oo la doonayo isaga in hawada lagu cuno. Sidaa daraaddeed Aadan Madoobe waa uu isgaabiyey, waxaana la sheegay in dhammaan waxyaabihii uu horey ugu samayn jiray madaxweynaha Soomaaliya uusan xilligan kala shaqaynayn. Aadan Madoobe halkee ayuu ugu jiraa madaxweynaha Soomaaliya? Aadan Madoobe wax kasta oo baarlamaanka la keenayo, ama sax ha noqdaan ama qalad ha noqdaan, waa ninka ay mucaaradka ugu magacdareen ansax, waana uu meel mariyaa. Sidaa daraaddeed, maadaama hadda kursigiisa halis uu ku jiro, Aadan Madoobe ayaa la sheegay in uu khilaaf kala dhexeeyo madaxweynaha Soomaaliya, uusan ku qanacsaneyn in xubnahan lagu guulguulaya isaga ee dowladda la heshiiyey ay yihiin xubno siyaasad ahaan dowladda kusoo biiray, laakiin isagu u arko xubno kursigiisa duulaan ku ah in ay yihiin. Waxaa taalla xogta ah in la leeyahay Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa macquul ah in Aadan Madoobe lagu bedelo, oo Aadan Madoobe in laga takhaluso ayaa macquul ah, halka wararka qaar ay leeyihiin Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ay u badan tahay inuu noqon doono ra-iisul wasaaraha bedeli doona ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre marka la eriyo ra-iisul wasaaraha hadda jooga. Haddaba kala shaki siyaasadeed ayaa arrintan ay dhalisay. Aadan Madoobe waxaa la sheegaa in xulufo gaara uu ku leeyahay baarlamaanka oo muxaafid ah. Haddii dowladda ay isqabtaanna, xulufadaasi muxaafidka ah ma ka dhigi doonaa mucaarad, mise Aadan Madoobe kursigiisa sidii uu ku ilaashan lahaa dhaba kasta ayuu u marayaa? Iyaduna waa su-aal kale oo taagan. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo halka ay marayso, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, wax tallaaba uu qaaday ma jirto. 23-ka bishan ayay ahayd in la furo kala fadhiyada golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, mana aysan furin guddoonka baarlamaanka. Wax dib u dhacaasi sabab u ah oo ay sheegeen ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay kala shakiganna qeyb ayay arrintaas ka tahay. Haddaba daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka fakaraya in isbeddel siyaasadeed uu sameeyo, islamarkaana ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha golaha shacabka uu meesha ka saaro, uuna keesto ra-iisul wasaare iyo guddoomiye gola shacab oo muddada uu kusii dheeraysan karo, doorasho qof iyo cod ahna u qaban kara. Inkastoo Aadan Madoobe uu ka mid yahay madaxda daacadda u ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana daruufta siyaasadeed ee madaxweynaha uu wajahayo waxay ku qasbaysaa inay kala tagaan saaxiibo isaga aad ay isugu dhowaayeen, rag mucaarad ahaana in madaxweynaha uu soo dhowaysto dantiisa siyaasadeed ayaa ku jirta ayaa la leeyahay. Haddaba baarlamaanka Soomaaliya weli lama hayo xilliga uu furmi doono, waxaana halkaas lagu ogaan karaa Aadan Madoobe iyo siyaasaddiisa halka ay kusii jeedo. Markii ugu dambeysay ee Aadan Madoobe fagaaraha siyaasadeed ama fagaarayaasha siyaasadeed lagu arko waxay ahayd habeeno ka hor oo magaalada Muqdisho uu ugu sameeyey kulan caasho sharaf ah wafdi ka yimid dhinaca dalka Jabuuti, islamarkaana Aadan Madoobe wax dhaqdhaqaaqa oo uu ka sameeyey gudaha madaxtooyada amaba bannaanka madaxtooyada oo la arkayey ma jira. Dhinaca kale, shir walaac xooggan ku abuuray Villa Soomaaliya ayaa ka dhacay gudaha waddanka Turkiga, shirkaasi oo u dhexeeya musharax madaxweyne oo aad ula loolami doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xubno kale oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib dhowla ah, laakiin hadda raba inay soo dhisaan dhinaca iyo musharaxaasi u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Shirkan waxa uu dhex maray Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo musharaxnimadiisa dhowr bilood ka hor uga dhawaaqay magaalada caasimadda ee Muqdisho, dhowr jeerna ra-iisul wasaare soo noqday oo xitaa ra-iisul wasaare usoo noqday madaxweynaha hadda talada jooga, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaasi Cabdi Faarax Shirdoon Saacid waxaa ku wehelinayay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo wasiirka arrimaha gudaha horey usoo noqday, haddana ah ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, oo u muuqda in dhinaca Somaliland ay ka istaageen oo ay sheegtay inay ka baxday. Waxaa halkaas jooga wasiir Islow, wasiirkii hore ee amniga dowladdii Farmaajo. Waxaa halkaas jooga ex wasiir Daalo. Waxaa halkaas sidoo kale lagu arkay Taabit Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Halkaasi sidoo kale waxaa lagu arkay xubno kale oo siyaasad ahaan aada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya, Laakiin si qarsoodi ah shirkaasi uga qayb galay. Shirkaasi maxaa looga hadlay? Shirkaas waxaa looga hadlay in la dhiso ra-iisul wasaare, ex ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, islamarkaana isaguna uu maalgashan doono ragga dhisaya. Marka shirkan waxaa la sheegayaa in ragga waday uu ka mid yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin ayaa raggan odayaasha isku keenay. Fahad Yaasiin dagaal ayuu kula jiraa dowladda hadda jirta. Dowladdii Farmaajona qayb maadaama uu ka ahaa, haddana Farmaajo ay kala tageen, dagaal kale ayuu rabaa inuu la galo Farmaajo haddii uu mar kale issoo sharaxo. Marka iyadoo Fahad meeshan lagu arkay, waxaa la sheegay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Mahad Maxamed Salaadna shir qarsoodi ah dhowaan ay yeesheen. Halka shirkan uu ka dhacay, ma Turkiba ma meel kaloo dunida ka mid a, lama yaqaano. Madaxweynaha Soomaaliya se waa lagu wargeliyey. Marka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu qabaa tuhun ah qaar ka mid ah ragga isaga la shaqaynaya ee xilalka waaweyn uu siiyey, ee mashaariicda uu siiyey, ee dhulalka uu siiyey, ee wax walba oo ay u baahan yihiin farta uu ka saaray, inay dhabarjibin ku wadaan oo ay rabaan in musharax kale ay soo dhisaan. Marka guux ayaa ka taagan gudaha Villa Soomaaliya, guuxaasi oo ku saabsan in loo badinayo in madaxweynaha Soomaaliya uu ka fiirsan doono ragga qaar in sirihiisa uu ku aamino. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir marka lagu arko fagaarayaal waa nin maleegaya qorshayaal siyaasadeed oo aan caadi ahayn. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu qaaday tallaabe uu ku doonayo in Villa Soomaaliya uga dhex kalluumaysto xubno ku jira Villa Soomaaliyana, iyagoo madaxweynaha la shaqaynaya, haddana dhinaca kale ay ka dhisaan Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Ma doonaysaa in lacagahaaga oo gacantaada ku jira aad lacago kale oo faa'iido ah hesho keliya adiga oo akoonkaaga ku xiranaya shirkadda Siraad Prime oo ka shaqaysa howlaha isku bedelidda lacagaha digitalka ee forex? Adigoo lacagtaada haysanaya, cidna gacanta aan ugu shubayn, akoonkaaga gaarka ah ku ilaashanaya, ayaa shirkadda Siraad Prime ay kuu ballanqaadaysaa in heerkaaga midowga dhaqaale ee shirkadda aad ku heli doonto 60% faa'iido bil walba. Dhaqdhaqaaqa akoonkaaga adigaa toos ula soconaya, xilli walbana awood u leh inaad lacagahaaga la baxdo. Aqoon-yahano xirfadlayaal suuqyada caalamiga ah ayaa kuu ballanqaadaya hufnaan, heeganaan, hirgelinta himiladaada dhaqaale. Lacagaha ugu yar ee aad qayb uga noqon karto Siraad Prime Forex waa $1000 oo keliya, ka badanna qayb waad uga sii ahaan kartaa. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir websaytekooda iyo taleefanada shaashadda ka muuqda. Waxaa la isku khilaafay shirkii Saacid iyo dhex maray xubnahan kale ee Cabdikariin Guuleed uu ku jiro, ex wasiir Ducaale uu ku jiro, Taabit Cabdi Maxamed uu ku jiro, Fahad Yaasiin qayb uu ka ahaa, wasiir Daalo uu qayb ka ahaa. Yaa noqonaya ra-iisul wasaare haddii loo dhiso Cabdi Faarax Shirdoon Saacid in uu madaxweyne noqonayo? Ragga qaar aad bay arrintan buuq uga keeneen. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid waxa uu doortay in ra-iisul wasaare uu u noqdo Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxaana Cabdikariin Xuseen Guuleed hadda uu yahay nin xubin ka ah dowladda Soomaaliya, waa ergeyga wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland u qaabilsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Marka shirkan buuquu kusoo dhammaaday, mar kalea dib loo ballamay, laakiin waxaa ku lug leh xubno ka tirsan Villa Soomaaliya oo doonaya in musharaxaasi ay soo dhisaan. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid waxaa la sheegaa in dhaqaalo badan uu haysto, taageero badan uu haysto, sidaa daraaddeedna shakhsiyaadka loo saadaalinayo in xilkan ay ku soo bixi karaan ayuu qayb ka yahay. Sidoo kale ninkan wuxuu qayb ka yahay isbahaysiga samata bixinta garabka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo dhowaanahan shirarkii ka dhacay magaalada Muqdisho qayb ayuu ka ahaa oo villada ayuu tagay. Somaliland dhinaceeda markaynu eegno, waxay soo saareen hanjabaad ku wajahan doorashadii ka dhacday magaalada Laascaanood ee lagu doortay madaxweynaha cusub ee Waqooyi Bari iyo ku-xigeenkiisa. Xisbiga mucaaradka ee Kaah ee Somaliland ayaa faahfaahin deg deg ah waxa ay ka soo saareen doorashadii ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasoo lagu doortay madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jabriil. Xisbigan oo uu hogaamiyo Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa shaaca ka qaaday in wixii ka dhacay Laascaanood iyo raggii hadlay ay xambaarsanaayeen colaad abuur, laguna soo duulay qaranka Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Maxamuud Xaashi ayaa sidoo kale arrintan ku eedeeyey in uu ka dambeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka dalbaday madaxweynaha Somaliland in ciidanka uu fasaxo, shacabkuna ay diyaar yihiin oo in la weeraro magaalada Laascaanood ayuu ku taliyey.
Faafin deg deg ah. Hadallada maanta ka soo baxay raggii ka hadlayay madashii Laascaanood waxay ahaayeen kuwo xambaarsan colaad abuur iyo abaabul dagaal sokeeye. Nasiib darro, dareenkaasi ma aha mid u adeegaya danaha dadka ehelka iyo oodwadaagta ah ee isu baahan, hase yeeshee waa mid dabada ku haya damaca guracan ee aragti dayaysan ee loogu doonayo maamulka taagta daran ee Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu yidhi. Waxaana sidoo kale uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in madaxweynaha Somaliland uu u guntado sidii uu u difaaci lahaa Somaliland oo uu sheegay in duulaan lagu soo qaaday. Ra-iisul wasaarihii Xuutiyiinta iyo golihiisa wasiirada xubno ka mid ah ayay Xuutiyiintu qirteen in lagu laayay duqayn ay Yuhuuddu geysteen. Ra-iisul wasaarihii dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Yemen iyo wasiiro badan oo ka tirsanaa golihiisa wasiirada ayaa ku dhintay weerar ay Israa'iil ka fulisay magaalada Sanca Khamiistii aynu kasoo gudubnay. Warbaahinta Israa'iil waxay warisay in ay hayaan xog dhammaystiran oo ku saabsan mas-uuliyiintii halkaasi ku dhintay, inuu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii dhinacan Xuutiyiinta. Haddaba Xuutiyiinta war ay soo saareen xalay way qirteen, waxayna sheegeen in sax ay tahay golaha wasiirada xubno ka mid ah iyo ra-iisul wasaarahoodaba in halkaasi ay ku waayeen. Faahfaahin intaasi dhaafsiisanna aysan soo saarin oo ay sheegeen in si deg deg ah ay ugu aargudi doonaan oo aysan u ooyi doonin. Ugu dambeyntii, khatar kale oo weyn ayaa jirta, daawadayaal. Khatarta weyn ee jirta waxay tahay in magaalada Muqdisho lasoo geliyey baastadan aad ujeedaan. Baastadan waa baasta dhacday. Waxaa laga yaabaa sun inay ka samaysan tahay, lama yaqaan. Maxaa yeelay dowladdii airportka wax laga soo dejinayo iyo waxa laga soo dejinayo dekedda si weyn uma kontaroosho. Reer Muqdisho, khatar badana idinku soo socota. Shalay waxaan idiin soo gudbiyey muuqaalkayga, haddii aadan daawan warkii subax ayay ku jirtay, dib u baar. Waxaa ku jirtay oo aan soo bandhigay bur dhacay oo hallaabay oo cayayaan uu ka dhashay oo baqaar weyn inta la geeyey jawaanadii oo dhowr kun gaaraya dabcan ama dhowr boqol gaaraya oo laga gidinayo, la miirayo burkii, wasaqda laga saarayo, jawaan kale la gelinayo, date cusub ama taariikh cusub lagu soo qorayo. Haddaba baastadan Xilwa iyaduna sidaa oo kale waad arkaysaan, hawshaa ayaa lagu sameeyey. Dabcan baasto dhacda inay tahay ayaa loo malaynayaa oo bacihii laga bedelay, magacii laga bedelay, taariikh cusub lagu soo qortay. Dadka waxaan sameynaya waa ganacsato Soomaaliyeed oo masaajidka kaaga horeeya, safka hore iyagaa loo daaya. Dadka Ilaahay wax siiyey badana u fiirso, safka hore cimaamaday sii dhiganayaan. Waxaa laleeyahay xaaji hebel, ganacsade hebel. Dad wanaagsan oo kaloo dabcan aan wax badan haysanna way ku tukadaan, laakiin u fiirso masaajidada Soomaaliyan ka hadlayna, weliba Muqdisho u fiirso. Marka ninkaasi masaajidka kaaga horeeya ayaa raashiin dhacay kuu keenaya, daawo dhacday kuu keenaya, kala bedelaya oo haddana kaa iibinaya. Dowladda Soomaaliya arrintan wax jawaab ah oo ay weli ka bixisay ma jirto. Meel kastoo aad gasho social mediaha khatartan ayaa taala. Haddaba marka baastada aad iibsanaysaan iska ilaaliya marka hore. Baastadan ama waad ku dhiman kartaa ama waad ku sumoobi kartaa ama xanuun kale kugu keeni kartaa. Waa inaad ka digtoonaataa. Fariintan weli waxay ku socotaa hooyooyinka Soomaaliyeed oo iyagu jikada noogu jira, gabdhaha Soomaaliyeed ee jikada noogu jira oo iyagu xog ogaal u ah waxa socda suuqana, marka ay tagaan indhahooda ku arki kara waxaan baahinayno. Waa khatar weyn arrintan. Dabcan islaamnimada ma qabto, bini aadanimadana ma qabto. Waxaana marka soomaalinimo la fiiriyana arrin dabcan qabta maaha. Waa khatar weyn. Adigu ka qayb qaado, weliba reer Muqdisho muuqaalkan isgaarsiiya. Duulaan ayaa laydinku yahay, khatar ayaa laydinku yahay, halis ayaa idinku soo socota. Waa inaad baastadan ka taxadartaan, burka aad ka taxadartaan, raashiinka aad iibsanaysaanna dhakhaatiirta kala tashada iyo dadka aqoonta u leh raashiinka dhacay iyo kan aan dhacin weydiiya. Daawo dhacday ayaa mararka qaar la keenayaa, mararka qaar waxaa la keenayaa waxyaabo oo dalka dibaddiisa laga keenay oo sannado ka hor inay dhaceen laga yaabo. Qofaa soo raranaya oo markab ku soo raraya oo kadibna ka soo dejinaya dalkii. Markii uu soo dejiyo Baakadii ka bedelaya, jawaankii ka bedelaya, bacdii ka bedelaya. Kadibna qofkii wuxuu ku leeyahay ganacsatada Soomaaliyeedaan ka mid ahay, ee intaasoo markab ayaa iisoo degta. Waa qof Ilaahay aan ka baqaynin oo aad moodid inuu yahay qof mar walbaa ka fekeraya dantiisa gaarka oo aan shacab cidda dhimanaysa iyo cidda dhaawacmaysa aan shaqo ku lahayn. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in ay raadiso meelaha waxaan lagu kala bedelayo. Dabcan qasab sirdoonku way og yihiin, booliisku way og yihiin. Haddii lacag aysan qaadan, dad fiicanna way ku jiri karaan oo shacabka aan u ogolaanayn in dhibkan loo geysto. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.